Wasaaradda Arrimaha Dibadda Bakistan ayaa sheegtay inay socdaan dadaallo xooggan oo lagu doonayo in lagu sii daayo shaqaale Bakistaani ah iyo ajaanib oo muddo gacanta ugu jira burcadbadeed Soomaaliya, kuwaas oo saarnaa markabka Honor 25. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Bakistan, Daahir Xussein Andarabi, ayaa sheegay in xaaladda shaqaalaha markabka ay tahay mid aad looga walaacsan yahay, isagoo xusay in dowladda Bakistan aysan weli xaqiijin in shaqaalaha la sii daayay ama aanay xaalad wanaagsan ku sugan yihiin shaqaalahaasi. Andarabi ayaa sheegay in dowladda Bakistan ay waddo dadaallo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay'ado kala duwan, kuwaas oo si joogto ah ula socda xaaladda shaqaalaha la haysto iyo sidii xal looga gaari lahaa arrintooda. Wuxuu tilmaamay in mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn uu yahay goobta lagu hayo shaqaalaha, taas oo uu sheegay inay ku taallo deegaan iskii isku maamula oo ka tirsan Soomaaliya, arrintaasna ay adkeyneyso dadaallada lagu doonayo in shaqaalaha si ammaan ah lagu soo furto. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in wadahadallada lala yeelanayo burcadbadeedda ay yihiin caqabad kale, isagoo xusay in xaaladda ay sii murjisay qaab dhismeedka qabaa'ilka Soomaaliya iyo saameynta ay leeyihiin qaar ka mid ah dadka deegaanka. Bakistan waxay xustay inay weli rajo ka qabto in horumar laga sameeyo dadaallada lagu sii deynayo shaqaalaha, iyada oo Islamabad ay xiriir joogto ah la leedahay dowladda Soomaaliya, maamulka deegaanka iyo hay'adaha caalamiga ah. Dowladda Bakistan ayaa sidoo kale sheegtay inay si buuxda u fahansan tahay walaaca iyo xanuunka ay qabaan qoysaska shaqaalaha la haysto, iyadoo xaqiijisay in dadaallada lagu doonayo soo celintooda ay weli socdaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Bakistan waxay ugu dambeyn sheegtay in hay'adaha ay khuseyso ay si dhow ula socdaan xaaladda, isla markaana ay iska kaashadaan dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada caalamiga ah sidii loo heli lahaa xal ammaan ah oo lagu soo furayo shaqaalaha markabka Honor 25.